Somaliland kaliya reer Dir iriray noqonayaan, iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa.
Marka waxaan ka digaynaa asagana magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeedhay.
Odayaasha Hawiye hadlay, hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Urur Samaalaan ay urur Samaale waa idin maahmaahayaa. Horta waxaan idin leeyahay, ama urur ahaado ama irir ahaado, siil kacsaday mare ma soo buuro, marada ma soo buuro. Haddaa idiin sheegaya, ama diraca soo buuraya waa maya. Midna waxaan leeyahay Daaro, Daaroodu maanta in shimbiro kugu ciyaan oo urur iyo irir kugu ciyo adaa kalifay, awooddaadi baa midayn weydi. 60,000 oo askari ay fadhida meeshan yaa Jigjiga, 50,000 ay fadhida Jubbaland iyo 50 Puntland fadhida. Maanta haddii laisku daro, ma jidhaa qaaradda Africa cid kaa ciidan badan? Awooddaadi baa Ilaahay nasakhee. Shir deg dega oo Daarood ha lagu dhawaaqo. Maanta maxaan aragnay soo xalay? Jaamac Siyaad yidhaahdaa inta midowday, Ilaahay mideeyey, bay 15 daqiiqo kaga saareen meel 15-ka sano ay haysatay SNM, argixisada SNM. Ka warrama Daaroodoo midoobay, ka warrama Hartiyoo midoobay, ka warrama Kablalaxoo midoobay, ka warrama Daaroodoo midoobay, ka warrama. Maxaa dareemi lahay? Ma hadli lahaa maanta Xaad? Ma hadli lahaa Xaad maanta? Ma hadli lahaa? Eror Soomaala ma dhihi lahaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sugayey in badan ayaan maanta helay. Nimankii Hawiye waa hadleen, odayaashoodii dhaqankoodii baa hadlay. Hadal tanaanaca oo magaca Daarood haddaan noqono Laascaana lagu aadayo aley, annagu irir urur Samaalaan la yidhahda, urur Samaale bay ka kaceen. Horta maasha Allah, hadalkooda waa ku diirsaday anugu. Hadalkiina Hawiye wallahi waa ku diirsaday, sababtoo ah Daarood nasakhan oo nacaaday ku dhacday oo dhiiggiisu baraxoobay oo jiifay baad ii soo kicisay caawo, baad dareen ii taabsisay oo ii soo kicis. Hawiye mid baan leeyahay, Daaroodna mid baan leeyahay. Hawiye aan ku hormaro. Hawiyow, horta inaad biddo tahay aan nasabad lahayn waxaa kuu caddaynaysa waxaad jeceshahay midka ku kufsada, midka ku dhaca, midka ku bireeya, midka ku qarxiya, midka godhobada inta soo gurta Aadan Yabaa la soo seexda. Wiilka Dhulbahantee aad maanta u tanaagoonayso oad leedahay Laascaano haddii qabiil laga deen waayo annaga urur sameeyanay haddaad leedahay, wiilasha Dhulbahante hadday godhoba inta soo qaadan lahaayeen Muqdishona qarxin lahaayeen, Aadan Yabaalna godhob la seexan lahaayeen sida Axmed Diiriye iyo Ina Godane, maanta sida aad Isaaqa iyo Ina Godane iyo Muuse iyo ninka Axmed Diiriye, Muuse Biixi aad u leefleefaysaan ayaad Dhulbahanta iyo Daarood buu leefleefi lahaydeen. Waxaad jeceshiin waxa idin diloo idin kufsadoo idin dhibaateeya. Taasina waa shaqo aan gabay weeye. Anugu shaqo annagu aan gabnay annaga Daarooda weeye, laakiin maanta aadna dareensiiseen, maanta aadna dareensiiseen. Haddaan noqonahay dhinac ayaa ka soo qaadan lahayn, gondhobka dhinac ayaa ka soo qaadan lahayn, mindida dhinac ayaa ka soo qaadan lahayn, oo aan la soo fadhiisan lahayn koonfur oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bilaabi lahayn. Maanta waa jeclaan lahay, maanta waa jeclaan lahay. Laakiin damiirka iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo walaal Soomaaliyeed weye, walaal Soomaaliyeed weeye, u hiiliya aad lahayd waa eeday. Mid kalean kugu sheegaya, waxa maanta dhul la xoraynayo ee Hawiye laga xoraynayo, haddii Alla kuu rooyahay, Al-Shabaab laga xoraynayo, Al-Shabaab yaa wey? Waa Isaaqe laga xoraynayo. Waxaa ku dhimanaya markii ciidan beeleed laga tago, ciidanka dowladda ku dhimanaya ee Farmaajo sameeyey waa wada Daaro. Ee dhulka kuu xoreynaya maalin kasta halkaa uga tacsiyanayno waa wada Daaro. Isaaqu waa kuwa wax qarxiya wey. Shaqo fiican baa ii qabat. Waxaad kalifaysaa oo maanta hadalkiinu nafac ii leeyahay waxa askari iyo sarkaal Daarood ee awal la sameeyey, qaran loo sameeyey, inay shaqadooda soo aadaan, xaafadooda soo aadaano, dhulkooda difaacdaan. Yaa ka difaacayaan? Hawiye iyo inay ka difaacaan iyo Isaaqba ama urur Samaalaba inay iska difaacaan. Maasha Allah, hadalkaasi inuu idinka soo yeero wax badan baan sugay, wax badan baan sugay. Waana ogaa inuu caloosha idinkaga jiro, waana ogaa inuu caloosha idinkaga jiro. Sidaa markaan leeyahay waxay moodayaan inaan nimanka iska maagayo. Horta intiinan haddii Alla ku rooyahay ina odan war odayaasha muxuu ku maagayaa? Waa kuwaana waxgaradka iyo miidii Hawiye. Ila dhegaysta maanta waxay ku hadleen. Falyatafadal
Waxaan ka digaynaa asagana magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeedhay oo qabiilaysan oo gurbaanka colaadeeda, asagana waa ka digaynaa. Waxaan masiibahan keeni maayo.
Ha laga daayo reer hebel iyo reer hebel, ha laga daayo magac Daarood, ha laga daayo magac Irir, ha laga daayo. System degan ha lagu keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Bahasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan.
Waa ku qanacdeen soo ma? Waa ku qanacdeen, maasha Allah. Sidaasaa noo ballana, dagaalkaad cilaamiseen baa noo ballana. Midna waa idin dhahaya, mid waa idin odhanaya, ama Urur Samaala ahaada ama Irir ahaado, waa idin mahmaahaya. Waxaan idin leeyahay, siil kacsaday mare ma soo buuro. Si kastoo siilku u kacsado, diraca soo buuri mayo. Taasaan idinku maahmaahaya. Kor iyo hoos meel la gaari maysaan. Isaaqna haddaa idiin sheegaya, Daarood baan hortaagnay, Harti baan la dagaalin, Dhulbahantaan la dagaalin. Xiniyo jifiliyaada Jaamac Siyaad bay Laascaana ku joogeen iyo Sool ku joogeen. 15 sanana Sool ku fadhiyey, 15 daqiiqana Jaamac Siyaad baa kaga qabtay. 15 sano meeshay fadhiyeen, 15 daqiiqo baa xaya lagaga qabta. Markhaatina idinkaa kaa. Horta awood markay noqoto iyo israac, Daaro israaco, sidaasaan kana oo waxaa tusaale kugu filan Jaamac Siyaad israacay baa SNM-ta 15-ka sano haysatay meesha la baashi baa 15 daqiiqo kaga sifeeyeen. Horta awoodtaasaan kana ee awoodayada Allaan midayn. Ilaahay baa na tusin oo naga qariyey, Ilaahay baa naga dhigay dad haddii Alla ku royay dawdariile. Ilaahay waa anaga Daarooda, Ilaahay baana nasakhay. Laakiin haddaanu awoodayada adeegsano, oday adeerkaya waxaa laga sheegay, nin baa wuxuu ku yidhi: "Dhulka meel kulee ka fadhiiso, dhulka meel kulee ka fadhiiso." Markaasuu yidhi: "Intee leeg meel haddii Alla ku rooyahay in qof la-eg buu inta u goobaabin mariyey buu intasaa ku la-eg ima la-eka bi, ima la-eka, intee ku la-eg bi? Lugna bari baan dhigayaabi, lugna bogox baan dhigayaabi, Raas Kaamboon iyo Raas Casayr baan labada loosa oo kala qotobinayaabi, oo inta kalena suu yidhi qoorahan ku walaaqayaabi, guskan saa ugu walaaqaya." Awooddaa waa leena, awooddaas wallahi waa leena, oo bilaahi waa leena, oo tallaahi waa leena. Ilaahay baa awooddeeda naga nasakhay. Urur Samaale markaad leedahay, Urur Samaale aad leedahay, war ma og tahay 60,000 waa 60,000, 60,000 oo military ahi inay Jigjiga ii fadhido oo ciidana? Taa ma ogta? War ma og tahay ka gees ka gees hartigaa dhooban ee Ilaahay mawaafiqada ka dhumiyey? 60-kan kuu sheegayo waa Ogaadeen, waa 60 Liyu Booliis ah. Waa kuwii inta kugu yimaada ina xaadow inta Dhuusa Mareeya baashi kugu yimaada ad waxaad rayn jidhay wey. Kuwaasi waa 60,000 wey. Googlahaad ka helaysaa tiradooda, wax qarsoon ma, waa isku hayb, Jigjigana fadhiya. War ma og tahay hartigaas cadceed bari dagee orodka Daarooda ee ilaa iyo afka Mudug afka bari fadhiyahay inay 50,000 one day ka ciidamayso? Ma ogta? War maxaa kaa ciidama, Surusuur Samaalow? Maxaa kaa ciidama? Waxaan maqli jiray nin candhuuf kugu tufay calooshiisu ku tusay. Futada aad Urur Samaale ugu baalkeenaysid, futada aad adee ku yahay Urur Samaale ugu gurmanaysid, futada aad Muuse Biixi ugu gurmanaysid, gabdhahaaga godhobka lagu garaacaya ee Aadan Yabaan lala jiifo oo wiilasha Isaaq la jiifaan, maad kaga ceshatid? Adiga habeen maan waana inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun la taagani dayuusiyo. Nin candhuuf kugu tufay calooshiisa ku tus. Mid baan kuu sheegaya, ama Irir Samaal ama futo Samaal ahow, siil kacsaday mare ma soo buuro. Intaa iga hooya maanta waana idinkaga mahad celinayaa, waa sharfan tihiin hadalka aad maanta soo didheen. Fariintiina waana soo gaadhay, fariintaad noo soo didheen maanta waana soo gaadhay, waana sharfan tihiin. Anigu waa idinku ammaanaya, Allah idin karaameeyo adduun iyo aakhiraba, jannada Allah idin geeya idin leeyahay, idin ducaynaya weliba, sababtoo ah dayuus dayuus dhalay saa idin leefleefo iyo hoos orda oo Daarooda ayaad ii soo uwayseen oo u sheegteen cidduu yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa ka mid a? Dani Qurux baa ka mid a.
Kan maanta kursiga ku saaray, adiga kursiga maanta ku saaray, ayna adeerkii kula dilay, kaasaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah. Bal maanta, bal saaka waraysta usha, bal war waxaa la joogow, bal maanta af inaxaad hadalkiisa u shida. Ninkii shalay adeerkii aan ka celin weynay, deg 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 deg, Farmaajo meesha ka tag, Farmaajo meesha ka tag, Farmaajo badbaado quruntay, badbaado quruntay. Waa kuwa aqliyadda Hawiye. Xataa in yaroo yaxyaxa xataa ma dhahayaan war qayb Daarood ka mid ah ninkaa nala dishay, ma dhahayaan, ma dhahayaan. Taasaan leeyahay. Odayaashaas marka waa sharfan yihiin, waan u mahad celinayaa dareenka aad geliseen kuwii bardhiigga baranbarada lahaa ee meelaha jiifjiifay ee aan ka cayn badan ku hayay. Dareenka aad geliseen waan kaga mahad celinaya. Xaggan waxaa usoo gudbayaa Daaroodka. Soomaalida kale waxaan leeyahay, iga raalli ahaada. Maanta makhaayad waa xaafadaysan tahay, iga raalli ahaada. Daaroodka baan leeyahay, Daaroodka baan leeyahay. Daarood kor waa kugu sheegay wax, hoosna waa kugu sheegay. Ilaahay waa ku dhaguugay, Ilaahay waa ku dhaguugay. War adeerayaalo, awoodda aad leedihiin Allah idin tuso marka koobaad, Allah idin tuso. Markaan leeyahay waa hadal balagii galay. Awrkuba intuu awood leegayaa waa aragtay, baarqabka aragtay. Gabar baa inta hogaanka u qabata soo dhaansata bay kusoo xidhaa baarki. Kii oo kale aad tihiin idinka iyo geelu waxba isma doorisaa. Maanta cid dareentay amay jirtaa waxa aad ka qaylinaysaane Laascaan, Laascaan, Laascaan lagu hayo? Xalay markhaanti ma ka nahay 15 daqiiqo mee 15 kasa haysteen reer la yihahda Jaamac Siyaad inay qulax u tuureen qarra oo cayrsadeen. Waa Jaamac Siyaad. Ka warrama haddii Dhulmaanta israaco, ka warrama haddii Dhulmaanta israaco, ka warramase haddii Harti israaco, ka warramase haddii Kablalax israaco, ka warramase haddii Daarood Ismaaciil israaco. Ka warraa yaa noolaanaya? Lugna soo Raascasa ka dhigi maysid, lugna Raas Kaamboona dhigi maysid, inta kalena gusa ku walaaqi maysid. Maxaa kuu diiday adoo saa u noolaan kara, sidaa adoo u noolaan kara, adoo wax duli kara? Maxaa ducaa iyo faataxa kuu soo arkay? Adoo laandheeranimada ku noolaan kara, maxaa kuu soo arkay inaad dad aan adiga kuwa karaamaynayno cadow kuu arko? Soo inaad cadow noolaa tusid ma? Soo inaad siday tahay u noolaatid ma? Hadii anugu wax dulmiyeeda malihi, wax dulmiyeeda malihi, laakiin dadka adeerayaalo haddaa israacdaan, Soomaaliya majority iyo minority bay kala tahay. Majority waa idinka. Ilaahay ayna tus, Ilaahay ayna tus. Marka ay leeyahay shacabka iyo dadka damiir kale waa ay garanayaan. Ma rabtaan awooddiina inaad isticmaashaan. Caawa adiin sheegaya, awooddiina ma rabtaan inaad isticmaashaan. Codka iyo hogaaminimada u dhiibta dad damiir leh oo dantiina ka shaqaynaya, dad ay dhibayso waxa idinka idin dhibaya, dad nasabad leh oo aada hubtaan nasabadooda, dad u damqa.